Saaxiibayaal, loolanka quwadaha waaweyn wuxuu soo gaaray xeebaheena. Maanta Somtrendlens waxay kashifaysaa shaxda Shiinaha. Iyadoo Shiinuhu uu dhowaan muujiyey xiisaha uu u qabo maalgelinta dekedaha dalkeena, waxaa soo baxaya su'aalo waaweyn: ma dabin dayn lagu degayo baa mise waa fursad aan ku gaari karno horumar dhaqaale? Maanta waxaan xaqiiqada ka dambaysa heshiisyadaas ku guda galaynaa si dhexdhexaad ah, annaga oo raacayna xaqiiqooyinka la hubo. Xaqiiqada koowaad: Shiinuhu waa quwadda labaad ee dhaqaalaha adduunka, wuxuuna hadda fulinayaa mashruuca weyn ee isku xirka ganacsiga caalamka. Soomaaliya waxay ku taal meel istiraatiiji ah oo ay mari karaan malaayiin tan oo badeecad ah sannad walba. Shiinaha wuxuu u arkaa dekedaha Soomaaliya inay yihiin albaabka laga galo suuqa Bariga Afrika. Maalgelintoodu waxay keeni kartaa shaqo abuur, casriyeynta dekedaha, iyo in dakhliga dalku kordho. Laakiin maxay tahay shaxda qarsoon? Halkan waa meesha ay shaxdu isku beddesho dabin. Xogta aan hayno waxay muujinaysaa in dalal badan sida Sri Lanka ay ku qasbanaadeen inay dekedahooda u wareejiyaan gacanta Shiinaha muddo 99 sano ah kadib markii ay iska bixin waayeen deyntii lagu dhisay. Tani waa waxa loo yaqaan dabinka deynta. Haddii heshiisyada loola galo Soomaaliya aysan u dhisnayn qaab hufan, waxaan khatar ugu jirnaa inaan weyno xukunka dekedaha dalkeena mustaqbalka. Shaxda Shiinaha maahan mid hadiyad ah, waa mid ku dhisan faa'iido fog. Soomaaliya waxay maanta dhexda u gasay loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanku uma oggolaan doono in Shiinuhu uu saldhigyo ganacsi ama mid militari ku yeesho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyada oo aan loolan la gelin. Shaxda halkan ku jirta waa mid siyaasadeed. Haddii Soomaaliya ay dhinac u xagiso, ma laga yaabaa inaan weyno taageerada dhinaca kale? Mise waxaan noqon karnaa kuwa labada dhinacba ka faa'iidaysta iyadoo loo socdo si maskaxaysan? Gabagabadii, shaxda Shiinaha waa seef laba af leh. Ma horumar baa mise waa dabin? Xaqiiqadu waxay tahay in horumarku u baahan yahay maalgelin, laakiin maalgelintu waa inay noqotaa mid ilaalinaysa madax bannaanida dalkeena. Adigu sidee u aragtaa? Ma la joogaa xilligii aan dekedaha dalkeena u dhiibi lahayn Shiinaha si loo casriyeeyo? Mise waa inaan ka fogaanaa dabinka deynta? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Waa Somtrendlens, halka aan ku kala saarno runta iyo shaxda la inoo dego. Isqor, subscribe si aad u hesho xogta ugu dambaysa ee dalkaaga.